Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Caawa iyo weliba suuqa kala iibsiga maxaa ka cusub? Sheekooyinkii ugu waaweynaa ayaan diradda ku saari doonaa, isla markaana aan ku istaagi doonaa umuuro dhowr ayaan soo ururin doonaa, weliba xitaa kuwii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share gare. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones. Meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada. Nadiga kubadda cagta Bayern Munich ayaa markaa interest gareyneysa ama xiiseyneysa wiilka lagu magacaabo Bernardo Silva. Warkan oo ah war daqiiqdii ugu dambeeyey hadda soo dhacay ayaa waxay sheegayaan Daily Mail iyo Daily Star intuba waxay qorayaan Bayern Munich inay u arkeyso ninkan isagu sinaba inaan looga tanasuli karin, islamarkaana cajiib uu yahay. Waqti kooxda kubadda cagta Barcelona lafsadeedu aysan qaadan karin waa waxa keena marka Bernardo Silva in la yidhaahdo nadiga kubadda cagta markaas ayuu ka mid noqon doonaa. Marka ma sahlana ninkaas oo kale haddaad heshaan, nin macquula baad qaadanaysaan oo cajiibo. Xogii ugu dambeeyey marka waxay tilmaamayaan Bayer ninka inay push garaynayso. Mirror ee waddanka Ingiriiska, Mirror Football shabakada la yihahdo, waxay ku waramaysaa Joshua Kimmich weli naadiyada Ingiriisku ay dareynayaan. Cunug waa 29 jir, waa lafa balaayo uu gaaban yahay, 29 buu galay. Waxa waaye waa nin kamida kuwa lo-da muqadaska la yidhaahdo Bayer, ma aragtay, aan sinaba loola hadli karin. 100 sano hadday gaareen waxay soo arkaan meeshan inay kow ka yihiin. Dhibta ka jirta meesha masalan 100 sano hadday gaareen wuxuu ku leeyay may may, annaga kow baana, annagu de ma nala ku dhici karo, annagu waxaan nahay saa. 100 sano haddii ay gaaraan saas baa markaa la tilmaamaya in uu arkay. Marka Joshua Kimmich Manchester United sidoo kale waa la xiriirinayaa, walow mushaaraadkiisa waalida iyo United ay ka baqayso uusan dooneyn, laakiin haddii si wacdi isbedelaan waa geli doonaa isagu labsadiisa. Warar badan baa jiray saacadihii ugu dambeeyey uu isagu ka hadlayay ninka lagu magacaabo Calhanoglu. Calhanoglu wuxuu yidhi: "Anigu waxaan go-aansaday inaan sii joogo Inter Milano." Waxaa jira dalabaad ka imanayay maalmihii ugu dambeeyey Bayer aada u xiiseynaysa laacibka. Xogu waxay sheegayaan ninkan hadda in uusan aadi doonin Bavaria oo uu rabo inuu sii joogo kooxda ka dhisan magaalada Milano ee Nerazzurri. Milan buu kasoo tegay, Milan buu ku biiray, yani Inter buu yimid, Milan buu kasoo tegay. Marka Calhanoglu waxaa leeyahay wuxuu go-aansaday, wuxuu yihi: "Anigu aad baan ugu faraxsanahay relationka aniga iyo taageerayaasha naga dhexeeya, runtii waa mid special ah, aad baan ugu raaxaysanayaa," buu yihi. Markaa koobab kale inaan kula guuleysto Inter baan rabaa futureka, Forza Inter Milano, ayuu kusoo qoray bartiisa rasmiga ah, taasoo muujinaysa rasmiyan ninkan isagu meel kale inuusan aadi doonin, uu rabin, uu doonayo halkan inuu sii joogo oo cid kale inuu u ciyaaro ousan doonayn. Marka almost wax weyn bay uga dhignaan doontaa lafsadeedu Inter Milano qaadashada canugan, canug quality leh. Ka tegin adigu inay ninkaas soo qaateen xilciyaareedka koobabka ku guuleysanayeen qeyb buu ka ahaa. Roberto De Zerbi waxaa la tilmaamaya kooxda kubadda cagta Olympique Marseille inuu ku biiray, weliba 3 sano heshiis uu saxay, 2027-ka ayuu kasoo ka dhaman doonaa heshiiskiisa. Chapter cusub buu isagu furayaa. Brighton 6 milyan baa la siiyey. Markaas United buu ku biirayaa, waa fashilmeen wixii, waan arki doonaa. Ferran Torres oo baryahanba la isku hayay suuqa kala iibsiga, Newcastle iyo naadiyo kale baa daneynaya oo raba inay qaataan. Xogii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan ninkan in la eegi doono haddii isagu meel kale aadi doono in kale, laakiin dee Newcastle bu waxay kamid tahay naadiyada aadka u raba inay qaataan laacibkan. 20 gool buu isagu dhaliyey, xulka Spain uu isagu dhalinayaa 25. Markaa 25 xidig keliya ayaa Spain 20 gool iyagu u gaaran xulka qaranka. Weliba ninka ugu yar 25 gool, 20 gool u gaaray 25-ka xidig, 24 jir isagoo ah buuna gaaraya ninkan. Marka ma sahlana, marka waan arki doonaa. PSG waxay markaa heshiiska shaksiga la gaartay wiilka lagu magacaabo Geertude Gertueda. Premier League nadihiis waa daneynayeen. PSG iyo Feyenoord ayaa markaa ka heshiinay, wiilka Feyenoord buu ka tirsan yahay. Marka waan arki doonaa. Inter proposal cusub bay ka gudbinaysaa Josep Martinez, golhayaha kooxda kubadda cagta ee Genoa ee wadankaasi Talyaaniga, 13 milyan plus 2 milyan adonisa. Marka heshiiska waxaa laga yaabaa sidaas in lagu gaaro, aad baa la isugu soo dhadhawaanaya. Marka xogihii ugu dambeeyey saas bay tilmaamayaan. Joselu wuxuu isagu ku biiray naadiga kubadda cagta ee Algharafa Alqatri ama naadiga Algharafa la yidhaahdo ee dalka Qatar. Joselu bay heshiis la gaareen, lacag wali baa loo sheegay. Sacuudi meeshaan ka aadi lahaa Qatar baan aadayaa buuri. Qatar mar kale isagu soo waa fiicnaa, Xavi buu qaatay, waqti bay shidnaayeen. Hadda Sacuudiga baa aad u shidan waqtiyadii ugu dambeeyey. Marka taasoo kamid ah aragtida Amiir Maxamed bin Salman oo isagu la yimid oo ah 2030 oo kale ama 2030 oo ah 2030-ka, oo ugu talagalay mashaariic kala duwan dalkaas looga fidiyo ama waxyaaba badan oo sidaas. Joselu marka waa laga dafay oo Algharaafa ee dalka Qatar baa markaa daftay. Shaafto fiican halkaas buu ka heli doonaa. Marka wararkii ugu dambeeyay sas bay laleeyahay. Manchester United waxay isku dayday qaadashada Ruud van Nistelrooy. Staffka kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa laga mid dhigi doonaa. Final green light buu isagu hadalla baa socda. Ugu dambeyn ninkan new deal oo Ten Hag la siiyey ayuu qeyb ka ahaan doonaa Van Nistelrooy. Isaguna hadda Burnley baa rabta macalin ay ka dhigato ninkaa. Marka hadalka weli waa taagnaanaya, lakin waan arki doonaa. Chelsea ayaa proposal dirtay, contract proposal waa la diray, Chelsea baa dirtay baa laleeyahay. Nadiga Strasbourg baa rabta labsadiisu laacibka, laakiin Chelsea 6 milyan bay rabta inay bixiso, kadibna it's done bay noqon doontaa heshiiskan. Marka waan arki doonaa. Bayer already waa la dhameeyey heshiiskiisa, marka 45 milyan bay bixin doontaa, 5 milyanna add-ons bay ahaan doontaa oo mustaqbalka ah. Isbedeladiisi wuxuu sameeyey ninkii ah Michael Olise, ninkaas bay qaadan doonaan. Marka Ndiaye, Iliman Ndiaye, Everton buu isagu aaday, waa aqbalay Everton inuu ku biiro. Marka gabagababa marka sheekadiisu ay tahay. Marka Iliman Ndiaye waa taqaanaan, nin sahlan maaha Iliman Ndiaye lafsadiisu, nin sahlan yuusan kula noqon. Iliman Ndiaye baa la yihahdaa. Marka waan arki doonaa xogtii ugu dambeysay, sidaas bay leeyihiin. Markaas waxaa jira warar badan oo tilmaamaya xitaa Morton, canug yar oo maku arki jirteen qadka dhexe Liverpool la yidhaahdo Tyler Morton, ha Time of Sport oo Ingiriiska laga leeyahay waxay ku waramaysaa ama The Times, waa ahaaday, yacni waa tagay ninkan meel kale ma qorsheynayo. Marka waan arki doonaa. Leipzig baa laga yaaba inuu aado. Markaas David Beckham ayaa isagu daneynaya inuu la wareego ninkii Raphael Varane ah. Raphael Varane waa taqaanaa sooma? Isaguna inuu halkaas geeyo buu danaynayaa. Marka xubinta waxay ahayd xubinta markaa suuqa aan ku eegeyna. Insha Allah hadalaynta waa jiri doonta. Sii share garee, saaxiibna wadaag.